Waxaynu odhan karnaa maanta iyadoo ay dee aad iyo aad loo dacaydo dadka magaratada ah laga dhaadhiciyey Subeer Awal baa wax mucaaradaya ama Subeer Awal baa Somaliland baabiinaya. Waxaynu xasuusan karnaa Cabdiraxmaan, maxaan ku leeyahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Somaliland dhisayey, reerkii naf iyo maalba isdhinac taagay ee ganacsatadiisa isdhinac taagtay ee aqoon-yahankiisa isdhinac taagay waxay ahayn beesha uu ka soo jeeday Subeer Awal.
Salaadiinta xaggaynu kasoo jeedna madaxweynuhu intii madaxweyne Muuse saarnaa aad bay u hadli jireen. Maanta maxaa aamusiyey?
Waxay ahayd nin kursi doonaya oo reer hebelnimo kursi ku raba oo islahaa uun in maanta haddaad reer hebeltiin kursigaa maruun ha la gaadho.
Kursigaa mar uun ha la gaadho. Waay.
Nin Muuse nibcaa oo islahaa uun Muuse maanta ka aarso oo rid.
Waay, laba.
Iyo nin lahaa Somaliland ba aan rabinba oo Somaliland iyo Muuse iyo mid labadaba mucaarad ku ahaa oo islahaa kan inaad maanta matalan Cabdiraxmaan inaad ka hesho fursad iyo jaanis Somalilandnimada aad wax ku yeesho. Ciidamadii la qarameeyey ee dhammaan ummadii, maxaan ku ahay, markaa dee dadkii ka soo hoyday dibadda ee jabhadaha ahaa, ciddii dowlad u ka dhigtay ee ciidamada qaramaysay wuxuu ahaa ina Cigaal. Waxaanu ku qarameeyey dhaqaalihii iyo hantidii Subeer Awal.
Waay.
Waxaanu xasuusanaa lacagtii ugu horreeyey ee Somaliland loo sameeyey ina Cigaal baa sameeyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aad u xiiso badan oo aanu maanta halkan kula yeelan doono Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan Geele oo ka mida salaadiinta Somaliland, isla markaana bahda dhaqanka ee Somaliland ka mid ah. Arrimaha ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland ee dalka ayaanu wax ka weydiin doonaa. Hadallada salaadiintu ay maridooyinkan dambe ay isku marinayaan dhinaca warbaahinta iyo xanafta ay hadalladaasi nagu reebeen, dadka ay ku reebeen, iyo siyaabaha la doonayo in looga taxadiro oo inta muhiimkaa loo qaato. Suldaan Ibraahim, kusoo dhow Bulsha TV stuudiogiisa magaalada Hargeysa.
Waan dhowahay.
Xaaladda guuda hore, marka hore dadka salaan, mar labaadka xaaladda guuda dalka.
Waan Waan dhowahay. Marka koowaad Bulsha TV iyo howlwadeenadeeda aad adiga iyo maxaan ku rahay cameramankan maanta halkan nala jooga, Khadar, halkan nala jooga baa ka mid tihiin.
Khadar.
Waan salaamaya dhammaanba hada maxaan ku rahay Bulsha TV ba.
Waay.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waa si fiican. Waxaynu ka hadlaynaa xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha ay niminka dalka maaragtay ku soo kordhay ee xanafta badan xambaarsan ee ka dhexeeya madax dhaqameedka iyo maxaan ku rahday dad kale oo buunbuuniyaba.
Waay.
Waxa weeyaan horta xaaladda guud ee dalku alxamdulilah meel wacan bay maraysaa. Dowladdan cusub intay dalka qabsatay
Roobkiina waa inoo dahay.
waxa weeyaan waxyaabo badan oo aada u muhiima ayaa maaragtay u dhaqaaqay amaba ay ka howlgashay xukuumaddan cusubi. Waanan ugu hambalyeynaynaa, waanaynu ku shukri naqaynaa. Waxaa ka mid ah qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa oo ay ku guulaysatay xukuumaddan cusubi. Waxaa ka mid ah oo kale nabadayntii gobollada bari ama deegaanka Ceel Afweyn, taasoo iyaduna gebagabowday oo shalay toole, maxaan ku rahday, ilaa dorha toole ahayd kama dambaystii iyo gebagabadii. Howlahaas iyo howlo badan oo kaloo lamidaba Ilaahay baynu ugu shukri naqaynaa. Xukuumaddan maxaan ku garhwadanka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waynu ku hambalyeynaynaa. Dalkuna dee markii horeba dowladnimadu way jirtay oo si wacan bay u socotay, sidii iyo si ka wacanna weli way usii socotaayo waa mid Ilaahay nagu mahadnaqno. Haddaan halkaa ku dhaafo xaaladda guud ee dalka, sida aad maxaan ku ka dhawaajisay, waxaa jira madax dhaqameed miidiyaha iskaga jawaabaya amaba saxaafadda marinaya nidaam qabaa'ilaysan ama hadallo xanaf leh
Oo bulshada ku reebay.
horta, taasoo aynu saynu ognahay inay dee bulshaduna maaragtay had iyo jeer ale waxyaabaha noocaas oo kale ah dadka magaratada ah ama dadka maxaan ku maxasta ahi ay siyaabo qaldan ama ay ficilo maxaan ku ahday khaldan ay kaga falceliyaan ama ay dee maxaan ku ahday qaataanba. Haddaba waxa weeyaan haddii aynu isdul taagno ama aynu arrintaas madax dhaqameedka iyo waxyaabaha ujeeddada ay xambaarsan yihiin iyo waxyaabaha ay sababi karaan haddii aynu faallayno ama aynu isdul taagno, Waxa weeye horta, Cumarow, sida aynu ka warqabno intii ay Somaliland jirtay, mar wal oo ay madaxweyne Somaliland madaxweyne joogaba, madaxweynaha cid baa mucaarad ku ahayd ama cid baa maaragtay hab qabaa'il u adeegsanaysay bulshada oo ka hor imanaysay. Ka soo bilow, maxaan ku ahday, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Waynu ogeyno labadii qabiil ee ugu waaweynaa ee sida adag uga soo horjeestay, iyaga oo iyagu arrimahooda ay ficil dhexdooda ah ay ahaayeen, waxay ahaayeen beelweynta Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo, maxaan ku ahday, beesha la yidhaahdo Garxajis oo Garxajis isagu ka soo jeeday.
Xilliga Cabdiraxmaan Tuur.
Runtii waxaan odhan karnaa labada beelood ee uu waxba ka wadi kari waayey dhismihii dowladnimo ee carqaladda ugu weyday kala kulmeen waxay ahaayeen beeshuu isagu ka soo jeeday oo Garxajis ahayd iyo beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo dhibaato kale may sameyna. Waxaynu xasuusanaa inay wasiiradii ugu awoodda badnaa ama ugu, maxaan ku dhahdaye, ugu faraha badnaa oo beeshaa ka soo jeeday ay iska casileen. Waxaynu iyadana si kooban u dul istaagaynaa beesha Garxajis oo isagu ka soo jeeday. Ciidamadii hubaysnaa ee maleeshiyaadka ahaa ee dee jabhaddii SNM ka soo jeeday ee beeshaa ka soo jeeday, iyadoo beeshu dee ay marigaa ciidamadu beelo u kala fadhiyeen, ayaa iyaguna waxay ahaayeen carqaladii labaad ee uu la kulmay, taasoo ay u qabsoomi waayeen amaba ay maqli waayeen amaba ay sidii ay dowladnimadu ku dhaqaaqi lahayd in badan uu odayaal ahaan iyo jabhad ahaanba uu kala tashaday ama uu ka baryey in ay maaragtay dowladnimada la jaan qaadaan, hase ahaatee aan aqbalin oo maaragtay aan taana yeelin. Labada arrimood baa sabab u ahaa. Waqti kooban buu madaxweynahaasi dalka joogay ama uu dee intii Somaliland lagu dhawaaqay Waa Cabdiraxmaan Axmed Cali ninkan ka hadlaya.
Waa Allah u naxariista Cabdiraxmaan Axmed Cali.
2 sannadood buu joogay, labadiisii sannadood
Ciddii wax ka wadi waayuu ahaabay tiri haddaynu qeexno.
Waxa uu ka wadi waayey labadaa beelood ee aan kuu sheegay oo beelina xukuumaddiiba way iska casishay.
Bariga Burcay iyo galbeedka.
Bariga Burcay oo gobolkaa Togdheer. Dadka ka soo jeeda gobolkaa Togdheer ama Togdheer iyo bariga Hargeysa ka soo jeeda ayay horta Somaliland uu ka dhaqaajin kari waayey isagu. Waxaan uga jeedaa arrintaa in, Cumarow, inaynu fahamno xukuumad walba carqaladii ka hor imanaysay inuu hab qabaa'ilaysan mar walba lagaga hor imanayey. Waxaa ku xigay Cigaal.
Cigaal.
Cigaal wuxuu ahaa ninkii Somaliland salka u dhigay ee Somaliland, maxaan ku ahay, taabagalka Somaliland aanay ka horreynin. Waxaan odhan karaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo dhammaan madaxweynayaashii dhintay oo dhanba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Heshiisiina way ku jirnaa, Allah u naxariisto. Labadaba.
Cumarow, waxaa jaaniska siiyey, maxaan ku ahday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu dowladda salka u dhigo. Waxa jaaniska siiyey waxaa la shaqeeyey ganacsatadii iyo waxgaradkii beelweynta Subeerawal. Waxaynu odhan karnaa maanta iyadoo ay dee aad iyo aad loo dacayday dadka magaratada ah laga dhaadhiciyey Subeer Awal baa wax mucaaradaya ama Subeer Awal baa Somaliland baabiinaya, waxaynu xasuusan karnaa Cabdiraxmaan, maxaan ku leeyahay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Somaliland dhisayey, reerkii naf iyo maalba isdhinac taagay ee ganacsatadiisa isdhinac taagtay ee aqoon-yahankiisa isdhinac taagay waxay ahayn beesha uu ka soo jeeday Subeer Awal. Waxaanu xasuusanaa lacagtii ugu horreeyey ee Somaliland loo sameeyey in Cigaal baa sameeyey. Waxaanu xasuusanaa ciidamadii la qarameeyey ee dhammaan ummadii, maxaan ku ahay, markaa dee dadkii ka soo hoyday dibadda ee jabhadaha ciddii dowlad u ka dhigtay ee ciidamada qaramaysay wuxuu ahaa ina Cigaal. Waxaanu ku qarameeyey dhaqaalihii iyo hantidii Subeer Awal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa walaalkaa ood erey ku walaalkaada erey ku hanan karto u laguma hor joogsado. Waxa weeyaan Soomaalida ku mahmaada walaalkaada erey ku hanan karto u laguma hor joogsado, Oo ka dhigan haddaad walaalkaa kelmad wanaagsan ku heli karto oo kugu joogsan karo, dee budhlays lama hortaago, lama idhahdo wallahi haddaad saa samaysid saasaan kuu samaynaya, lama idhaahdo.
Soomaalida Laguma hor joogsado. Waan gartay.
Waxaan uga socdaa maanta beeshan Subeer Awal ee aynu ka dhadhaminayno mucaaradada faraha badan leh, waxa weeyaan waxa ku filan baan odhan karaa Somaliland iyagaa cid walba kaga mudan, waayo sababtoo ah Somaliland maalintuu in Cigaal qabsaday beelaha kale waxaan Subeer Awal ahayn reer reer baa loo qarmiyey, qoys qoys baa loo qarmiyey. Reer Shaqa Saxaaqa maanta Faanaya ee hanjabaya ee Habar Jeclo leh, ee Arab leh, ee Garxajis leh, ee cid waloo reer Shaqa Saxaaqaba leh, ee waxaan ku idhi xumbaynaya, ee maanta reer reer baa loo qarameeyey, qoys qoys baa, jifa jifaa loo qarameeyey oo ina Cigaalmee maalintaa u qarameeyey.
Waay. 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 Maanta. Waay.
Raggii reerkii dadkii daba taagnaana waxay ahaayeen lambar 1 Subeer Awal.
Waay.
Marka waxaan leeyahay walaalaheena Subeer Awal, iyadoo aynu Somaliland, reer Somaliland oo dhani wada leeyahay, iyadoo aynaynan kala xigin, haddana inaynu u quudhno waxa weeyaan ma aynu u quudhno inay Somaliland qayb libaaxle ka qaateen ama ay yihiin reerka salka u dhigay ee ay salka Somaliland ah Subeer Awal inuu yahay, inaynu inteena kale u quudhno oo aynu u garanno waa mid maaragtay dee sharafa oo ay naga mudan yihiin.
Waay. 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 Maanta mucaarad baa lagu tilmaamay.
Haddii aan halkii hadalkay ka sii wado, kolba beelihii ina Cigaal dabadii, ina Cigaal horta reerihii ku mucaaraday waynu garanaynaayo, dee waxay ahaayeen wixii aan Subeer Awal ahayn.
Waay.
Kolba reerba meel ha soo joogsaday, ha la kala fogfogaaday.
Waan gartay.
Ka soo talow Cabdira waxa uu yimi ninka la yidhaahdo waxaa dalka qabtay, maxaan ku Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin beelo ayaa lagaga hor yimi.
Waay.
Waxaan odhan karaa beelihii markaa ka hor yimi ee sida cad uga hor yimi ee xisbiga mucaarada ee markaa Kulmiye ka dhex muuqday waxay ahaayeen, maxaan ku ahday, lambar 1 Habar Jeclo iyo in qayb la socoto oo Habar Awala.
Waay.
Waxaan uga socdaa sidaa, yacni tilmaam kale igama aha, Cumarow. Ujeeddadu waxa weeyaan mar walba madaxweyne qabsada oo kaste beeshiisa mooyaane beelo kale ayuunbaa mucaaradnimo kaga hor yimaada, ha beelaysan kaga hor yimaada.
Unbaa ka hor imanaya.
Maanta maxaan ku idhahday, shalay waxaa ka degay Axmed, waxaa ka degay Muuse Biixi Cabdi.
Waay.
Axsaabtii mucaaradka ahayd ee mucaaradka ku ahayd waxa ka xoog badnaa nidaamka qabaa'ilaysan ee mucaaradka loogu ahaa.
Waay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu dhisay nidaam mucaarad, waxaa ka xoog badnaa nidaamka lagu dhisay nidaam qabiil. Haba lagu dhiso dadkii qabiilka kula socday ama dadkii Cabdiraxmaan baalaha, maxaan ku baalasha u ahaa, saddex qolay ahaayeen, Cumarow.
Waay.
Waxay ahaayeen nin kursi doonaya oo reer hebelnimo kursi ku raba oo islahaa uun in maanta haddaad reer hebeltihiin kursigaa maruun ha la gaadho.
Kursigaa mar uun hala gaadho. Waay.
Nin Muuse nibcaa oo islahaa uun Muuse maanta ka aarso oo rid, iyo nin lahaa Somaliland ba aan rabinba oo Somaliland iyo Muuse iyo mid labadaba mucaarad ku ahaa oo islahaa kan inaad maanta matalan Cabdiraxmaan inaad ka hesho fursad iyo jaanis Somalilandnimada aad wax ku yeesho, amaba falagsha qaraxa ka dhex dhici kara xukuumaddaa joogta iyo xisbiga mucaaradka.
Waay. Laba. Waay. Tii mucaaradkay noqotay, waa mucaaradka ku guulaystay.
Haa, mucaaradkii waxaa ka dayey.
Waay. Waay.
Haddaba waa lagu guulaystay.
Waa lagu guulaystay. Waay.
Laba nin hadhe, laba nin, Cumaro, way hadhe.
Waay. Way hadhay. Waan gartay.
Ninkii lahaa reernimo kursigan ku gaadh wuu gaadhayoo wuu hadhay oo danihiisu ku foofay. Ninkii Muuse nabcaaye islahaa Muuse meesha ka saarna, Muuse wuu ka baxay meeshuu, isaguna maanta Muuse ka guulaystayo iska hadh. Nin baan hadhin.
Waay.
Ninkaan hadhin waxa weeye ninkii Muusena nabcaa, Somalilandna nabcaa,
Isagu waa taagay ninkaas.
isagu wuu joogaa.
Waay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuu neceb yahay, Somalilandna wuu neceb yahay.
Waay. Waay.
Waayo hadduu arko madaxweynaha qaranka iyo ummadda reer Somaliland inay Soomaalinimadooda dhisayaan ay horumarinayaan, madaxweynahaasina uu dhisayo Somaliland, ninkaas isagu ma ogola.
Oo waxaa qabsanaya. Ninkaas isagu ma yeelayo. Waay. Horumarba.
Haddaba waxaa jirta ninkan aan Somaliland ogolaynin ilaa ma iyo maalintii ay Somaliland lagu dhawaaqay ilaa iyo maanta uu ka soo horjeedaa, maalinna muu hadhin.
Waay.
Maalin banagu sawir buu yeelanayo sidii jirjiroolahanbuu qolo soo dhex raacay.
Waa gartay.
Maantana kuwan maantana waxaad moodaa inuu ka faa'iidaysanayo mucaaradnimada, maxaan ku rahday, ka hor imanaysa, maxaan ku rahday, Cabdiraxmaan Ciro.
Ay. Waay.
Aan ku soo dhowaada hadalkayga.
Waay.
Waxaan doonayaa halkan inaan bulshada u mariyo. Horta Somaliland way hana qaaday, way dhaqaaqday, mana soo laamayso, mana soo noqonayso.
Waa dhaqaaqday. Waay. Waan gartay.
Waynagaa arkayna gobol walba sida loogaga dabaaldegayo 18 Maydi.
Adhimeedi. Waay.
Waxaan leeyahay ninka Somaliland diidanow ama Somaliland ka soo horjeedow, Cabdiraxmaanna waxba yeeli kari maysid,
Ku quuso. Waay. Waay.
Muusena waxba maad yeeli karayn.
Haddii aad mucaaradnimo isla ku faa'iidaysana, maanta mucaarad annaga ah, shalayna anaa mucaarad ahaa, maantana anaa mucaarad ah.
Waay.
Mucaarad aniga iga sarreeyaana Ma jiro.
Ma jiro. Waay.
Mucaarad Cabdiraxmaan iga maxaan ku iga mucaaradsani ma jiro, oo ka aniga doonaya Somaliland inuu shalay tolena ku hoos dhumanaya Wadani, maantana doonaya inuu ku hoos dhunto axsaabta kalow, halkaa ma iman kartid.
Waay.
Subeera walla sidaan horeba u sheegay, waa reer mudan oo sharafti leh oo Somaliland aan marnaba waxyeeladiisa looga baqanahayn.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan se leeyahay, waxaa jira qaar ka mida Subeer Awal oo ka mida kuwa Somaliland neceb oo la shaqaynaya kuwa Somaliland neceb oo sidii shaydaanka doonaya inay haddana maanta Subeer Awal ka soo dhex qayliyaan.
Waay. Waay. Kuwa aynu ka sheekeyn. Waay.
Waxaan leeyahay Subeer Awal waa Somaliland.
Waay.
Waxay Somaliland tahayba Subeer Awal yahay.
Waay.
Waxay Subeer Awal yahay baanay Somaliland tahay.
Waay.
Ninowna ha ku fekerin ama madax dhaqameed noqo ama siyaasi noqo in aad u adeegsato ama aad u isticmaasho Subeer Awal cadow inaad ka dhigato, cadow inaad ka dhigto Somaliland ka soo horjeeda.
Waay. Waa dadkan hadallada xanafta la isku marinaya hawada dhinac walba ka socda.
Waa dadkan xanafta hawada la isku marin Dhinac walba ka socda.
Waay.
Ninka halkan kaadhka xoqaya Subeer Awal ka cadhaysiinayo, Subeer Awal annaga nala dhasheenoo la dhalanayoo annagaa u joogno.
Waay.
Markaa uu halkan mid isku ekaysiinayo xukuumadda, uu halkan kaadhka xoqayo Subeer Awal ka cadhaysiinayo, ha.
Waa Sultaan Ibraahim, waxaad ka soo jeedaa salaadiintan maanta madaxweynuhu ka soo jeedo. Talooyin baad soo jeedisa karnaqsiga oo aad dadka wax ugu sheegayso si guud oo waadixa. Salaadiinta xaggaynu ka soo jeedna madaxweynuhu, intii madaxweyne Muuse saarnaa aad bay u hadli jireen.
Sax.
Maanta maxaa aamusiyey?
Horta waxaan kuu sheegayaa, dee shalay toole waa la adeegsanayey.
Waay.
Salaadiinta halan ka soo jeeda waxaa loo adeegsanayey mucaaradadii Muuse.
Waay. Waay.
Maanta ma mucaarad karan dee maxaan ku ahday Cabdiraxmaan.
Waay.
Waxaa laakiin la samaynayaa qolo iyagii oo kale ah Oo matalayso oo Sawirkii xidhan.
Oo matalaysa. Oo sawirkii xidhan. Waay.
Waxaan kuu sheegayaa, horta intii la socota Cabdiraxmaan intay tidhi, ama suldaan ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama qurbajoog ha noqda, intay aflagaadiyo hadalxumo yidhaahdeen in ka badan cidi odhan mayso.
Waay.
In ka badan Cidi odhan mayso.
Cidi odhan mayso. Waay.
Waxa weeyaan, laakiin waxaa la doonayaa intii ay lahaayeen in la eg ciddii odhan lahayd.
Waay.
Annaguna maanta waxaan ka digaa, aniga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ila jifo.
Waay.
Inanka Muuse Cabdalle ayaa habeen iga xiga.
Waay.
Habar Yoonis cid iga xigta iska daa reer Shaqa Saxaaqe.
Waay.
Inankaa Muuse Cabdalle inanaan ahayn oo iga xiga ma jiro.
Muuse mucaarad baad ku hay mise?
Anigaa jifa waa Cabdiraxmaan.
Waay.
Muuse anigu iyo Kulmiyii horeba 2 iyo 11 sannadood baan mucaarad ku ahaa.
Waay.
Laakiin sanadkii ugu dambeeyey markii aan arkay mucaaradnimadu inay dhaaftay xadkii loogu talagalay oo ay marayso cadaawad, oo aan dareemay in ay dadka la kala fogeynayo, anigoon Muuse maxaan ku ahay madaxnimadiisa aan maxaan ku ahay dee taageersanayn, ayaan u taageeray Somaliland badbaadadeeda, ama aan u taageeray berri inay maanta imanayso oo loo baahanayo ciddii maanta Somaliland ama reer Shaqi Saxaaq isku soo jiidi lahayd ama Ama runta u kala sheegi lahayd.
Waay. Waay. Isku keeni lahayd. Waay.
Maanta dee Caddaguda runta uma sheegi karo Subeer Awal.
Waay.
Anigu runtaan u sheegi karaa. Shalay baan la socday.
Waay.
Shalay baan Muuse garab taagnaa.
Waay.
Anigoo uu madaxweyne Cabdiraxmaan oo aanu dad ugu saaxiibsanay, siyaasiga adduunkan soo mara oonu Cabdiraxmaan ka saaxiibsanayn ama iskaga dhoweyn mu jirin.
Waay.
Siyaasi iiga ixtiraam badnaa oo iiga qadarin badnaana adduunkan korkiisa soo maray.
Intuu kursiga fulay ma la kulantay?
Siyaasi aan kugu dara ee maxaan ku idhahdaayey iiga xigay ama iiga dhow oo madaxweyne noqonayeyna Muu jirin.
Muu jirin. Waay.
Mana filayo intaan ifka noolahay inaan madaxweyne isaga iga dhowey uu iman doono.
Uu iman doono. Waay.
Haddana intaas oo jirta oo aan ogahay oo uu ahaa madaxweynihii ninkii igu ixtiraamka badnaa siyaasiga wax doonayay oo uu ahaa ninkii iigu xigay, ayaan haddana sanadkii ugu dambeeyey ka soo horjeestay oo aan raacay Muuse Bixi.
Waay. Waay. Oo ku kacsanay.
Umaan raacin nacayb aan Cabdiraxmaan neceb ahay, umaan raacin.
Waay.
Waxaan u raacay yaanay Somaliland kala fogaanine, adigu shaksi baa tahay, go'aa ulul Maantana Go'i nabadda ulul.
Go'i nabadda. Waay.
Ama berri toole markay xaaladii adkaato noqon ninkii shalay toole ummadda u dhexeeyey.
Waay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma la kulantay iminka intuu kursiga
Ma intuu kursiga keenay lamana kulmin.
Waay.
Manaan doonan, manaan maxaan ku rahday inaan la Inaan la kulman.
Jecesha inaad la kulanto?
Horta de waxa weeyaan madaxweyne kasta oo dalkan soo maray intaan joogay waan la kulmayey.
Waay.
Waana la kulmi doonaayo insha Allah. Ma aaminsani inaan kulmi waayno.
Waay.
Waktigii uu la doortayna wax yar baaba dee maanta uu hayayba.
4 bilood buu joogaa.
Anigu waxaan iminka u dhaqaaqay inaan madaxweyne la kulmo iyo inaan wasaarada tago iyo inaan xafiisyo tago lamaan umaan. Waxaan u dhaqaaqay Inaan dadkiina dhisno, mideeyo, inaan anigu shakhsiyadaydana waxaan ummaddan u qaban karo, Waxaan Cumarow dadka u qaban karo inaan u qabto.
Inaanu dadka dhisno. Aan dhisno. Way. Odaytinimadaada iyo suldaannimadaada.
Anigu maanta iminka hadda waxaan lahaa, waxaan leeyahay iskuulka farsamada gacanta ayaan xiisad leeyahay aan dhigayo.
Waay. Waay.
Voluntary baan ku dhigayaa.
Waay.
Lacag kuma qaato.
Waay.
Shidaal kuma qaato.
Waay.
Wax alla waxaan aniga codsaday oo gartay, maadaamaanu ahay macallin aqoon fog u leh farsamada gacanta, inaan ummadayda aan wax baro.
Xiisad u soo dhigto.
Markaa xiisad qura ma dhigee, laba xiisadood baan dhigaa oo midba maalinta Iska daaya, shaqaalaha kuma jiro.
Bayrolka maad ku jirin?
Maxaan ku farsamada gacanta waxaan ahay nin voluntary Isagu ku shaqaynaya.
Ku shaqaynaya. Waay.
Markaa anigu taa anaa u gartay ummadayda inaan horumarkooda ka shaqeeyo.
Waan gartay.
Xiise weynna uma qabo inaan Ciro la kulme. Waxaan xiise weyn u qabaa dadkaygan iyo dalkaygan Inuu noqdo dal jira iyo ummad midaysan oo caqligooda iyo cududooda isticmaasha oo noloshooda maxaan ku leeyahay.
Inaan wax barto. Waay.
Markaa waxa weeyaan Cumarow, ujeeddada aynu leenahay waxa weeyaan in aynu dalkan horumarino.
Waa tufo. Waay.
Maadaamay dowladdan cusub tahay oo iminka timi, waxaynu doonaynaa kuwa mucaaradka ku ahna maanta horta waxa weeyaan mucaaradnimadii waxaa laga dhex laga xoqayaa Subeer Awaloon xisbiba xitaa haynin oo dad shiciba ah oo reerkii ugu qiimaha badnaa ee weliba Somaliland ugu lexejeclada badnaaya.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan aaminsanay inaanay kuwaas mucaaradadii ka xoqmahayn.
Waay. Waay.
Waxaan aaminsanahay inay waxa qaldan tilmaamaan mooyaane inaanay dumistiisa iyo burburka Somaliland marna ka shaqaynayn.
Waay.
Gobollada galbeedku way uga lexejeclo badan yihiin gobollada bariga maxaan ku leeyahay Somaliland oo Awdal iyo Hargeysa iyo Maroodi Jeex iyo waa dad degan oo maxaan ku dhahday waxay la sameynaya dad caadifiina maaha.
Waay. Waan
Sida ay gobollada barigu caadifiga u yihiin ee waxay miidiyaha ka maqlaan ama waxa uu madax dhaqameedkoodu yidhaahdo ama waxa siyaasigoodu hafulo yidhaahdaan, waa dad aan haf loo odhane ka fiirsada hadday tahay reer Awdal iyo reer Maroodi Jeexba.
Waay. Maroodi Jeex.
Markaa waxaan leeyahay dadkani ma gayaan in la caayo, in la aflagaadeeyo, in maxaan ku dhahday dumar iyo carruur intay miidiyaha usoo fadhiistaan erayo aan qabanin inay yidhaahdaan ma gayaan.
Ay yidhaahdaan.
Waxaan anigu aad iyo aad aan aad uga raali gelinayaa tolweynahayga ama Subeer Awal ama dhammaanba gobollada galbeed, xataa Awdal ku daro, in aan maaragtay laga xoqin kaadh aan maxaan ku dhahay aanay Aanay lahayn.
Waay. Aanay iyagoo aanay lahayn. Waay Suldaan, gabagabadii waraysigeennan aad iyo aad baad mahadsan tahay, aan kaaga mahadnaqayno. Waa hagaag daawadayaashada qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada leh ee daawanayay Bulsha TV, waxaad ku mahadsantihiin waraysigan dhinacyada badan taabanayay ee aanu halkan maanta kula yeelanay stuudioga magaalada Hargeysa Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan Geelle oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Suldaanku geesta kale waa macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Somaliland, oo wakhtigaasi weliba uu jaanis noo siiyey inuu intii aanu xiisadaha gelin uu halkan waraysi nagu siiyo. Waraysigan mid la mid intaynu dib iskugu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban aniga suldaankuba, assalaamu calaykum Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Waa mahadsanta Sultaan.
Calaykum assalaam. Aad iyo aad.
Thank you much.